80% way israaceen xisbiga Wadani. Rajada rabeen, waxay rabaan future fiican Somaliland.
Adigu inaadeer legendiyow, say asxaabta kuu fahmaan, macnaha mar Habar Jeclaa tahay mise Habar Awal adigu?
Haye. Nin masas macilaya masas macil.
Bes waayahay, qaadana dee macnaha si lagu fahma hadalkaaga inaadeer waaya dhamayso marka.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Haye, waaya.
Niyo meeshan qabiil iyo qabyaalad ma rabno in meesha ku furno. Anaga waxaa rabnaa future fiican Somaliland. Inta ugu badan waxaan nahay qurba jooga. Dadka ugu badan dalkii jooga waxay rabaan changes, wax cusub, rajo fiican, future fiican. Waxay rabaan dakhtar, iskuulo, dariiqo, wax badanay rabaan. Niyo imika haddaan nahay Wadani, dad badanaan meesha nagu caya. Gabadha Dunya si fiican u hadashay, wallahi bila gabadha Dunya iyo boqorka si fiican u hadleen. Niyo qof kasta meeshan haddii ku yimadan aan kuleeyahin waxaan rabnaa Kulmiye, waxay kuleeyahin waxaan rabnaa Soomaaliya. Taasaan rabaa inaan ka baxo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waaya, waa mahadsantahay legend, wuu mahadsan yahay, wuu noo soo koobay.
Anaa ku xiganiyo garaad.
Ma anaa ku xige. Asalaamu calaykum.
Hebel baa kaa soo horreeya inaad hebel baa kaa soo ugaas waa ku siinaya inaad hebel baa kaa soo horreeya waaya. Qaado.
Kaga soreeya.
Warnimay laba qof
Hebelka wiilka ha.
Ku soco waaye.
laba point keliya aan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa Somaliland asaaskeeda markii hore wax loogu talagalay, marna waa doorashada. Warnimay waa yaryartiin idinka, laakiin reality waxay tahay Somaliland waa Habar Awal project. It is not dadka kale dhan waa lagu kacsaday. Muusena meesha uu socdaa waa qasab waa. Muuse wuxuu handadi jiray Silaanyo, wuxuu kaloo handadi jiray ninkii kale oo Riyaale. Meesha waxaa u malaysaa mar kasta oo nin aan Habar Awal hayn uu joogo in nimanka Habar Awal ay isku meegaarayaan oo ay qofka madaxweynaha jiljilayaan inay Somaliland ka xigaan oo kale camal. Wixii lixdankii baan saxaynaaba ilaahay hadda taagan yihiin. Trubkana laga baandheeyo, qaybta dib ha loogu noqdo. Taas Somaliland argumentigeed u horreeyey oo ay ku doodo. Muuse markuu xataa NSM ahaa waxaa laga hayaa qoraal uu leeyahay Siyaad Baraa nagu eedeynaya inaan waddan kala goynayno. Muuse wuxuu rabaa uun in la helo Somaliland, macnaha inuu Soomaaliya ka helo deal fiican. And the problemka meesha jira waxa waaye Wadani message-kooda qaldan, iyagoo hadlaaya ninkan wadankii burburiyey, iyagoo nal ku shidaaya lama arko, kol aniga ma arko. Marka waxay u eg tahay Muuse inuu riyadiis u rumoobayso, saa aniga aan u malaynayo. Sababto it's just simple. Ceerigaa wuxuu soo dirayaa dad gooniya, wuxuu leeyahay qabiilaa isdagaalaya. Qorilugudna dagaalka lu ka bilaabaya, wuxuu leeyahay qabiilaa isdagaalaya. Ciidamadiisa weli oog bay joogaan, ciidamada militariga Somaliland wixii ka haray. Marka shan gobol oo Sool baxday, labana dagaal laga rido aan waxba laga qaban karin, inta kalena wuu boobaya. Wuxuuna u tegayaa Xasan. Dhowr jeer horena Xasan iyo wuu la fariistay. Waatay heshiiskii intuusan Etoobiya saxiixin ay, maxaa la yidhaahdaa, ay heshiis gaarayeen. Heshiiska dee oo qoraalkiisa qaatay, saxiixa madaxweynaha qaatay oo yiri waa lee fasaxay inaan contract geli karo. Marka calaa kulli xaal Muuse wax walba markaad fiirisid, hadalkiisa aad ignore garaysid, laakiin ficilkiisa aad fiirisid, Muuse wuxuu socdaa Soomaaliya isagoo madaxweyne mar labaad boobay ayuu halkaas aadaya. And I'm sorry reer Wadani, but that's what I see. Aniga dhinac walba marka laga rogo saasay u ekaanaysaa. Marka dee intaasaan uga baxaya, idinkuma daylanayo, laakiin reality waa intaas way keliya weya.
Waa mahadsantahay. Haye, waxaan siinayaa ninka ugu qoran tahay inaad qaado dee magaca ko baa kuugu qorane ha.
Ha niyow, waa salaamayaa Cabdikariim, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye oday Muuse war waa independent weye. Muuse waa Muuse ama ha soo baxo ama ha joogo, aniga wax igama gelinayo. Laakiin odayga Boqor Buur Madow waranka ka hayaa niyow. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi uu ku ololeeyey cidda aniga Dhulbahanta maanta iga celinaysa baa codkayga siinaya niyow. Cidda maanta Dhulbahanta iga celinaysa oo Jaamac Siyaadi Naaliye Axmed iyo reer Hagar iga celinaysa baan codkayga siinayaa buu yidhi niyow. Hadda hadal cad buu sheegay, ma garat? Ciddaasuna waa ayo?
Waa cidda hubaysan oo ah Habar Awali oo bariiska soo rarsanayo iyo rasaasta. Marka kuwa arki hadda meesha fidow daarayo odag markaa Jarmalku joogaynayo wala xitaa magaalada jooga xitaa haddaan soo qaban karnaa, ma garat. Markuu hadalka lahaa waa maruu inaa Garaad Cali ammaanayo lahaa waa nin mayaal adag, ma garat. Oo weligii garanaysa Cabdikariino mar uu lahaa inaa Garaad Jaacan Garaad Cali waa
Maya, waa horta video waa mar hore ayaamuhu meelaha Ingiriiska iyo Jarmalka meel jooga garan maayo, laakiin waa mar hore marka video
mar uu lahaa ha waa mar uu lahaa, ma garanaysaa, ha Frankfurt mar uu lahaa, ma garanaysaa, reerka reer Garaad Cali weligood biyadiid bay ahaayeenoo waa dadka siyaasadaha marar bay iska diidaan, ma garata, waa niman aan waxba lagu kari karin. Marka odaygan tobnaadna jeel ba loo dhaadhicinaya insha Allah haddii aan la idmo. Halkaa waxaa loo geynaya saaxiibkii
Naabiib. Anigu waxaan ka baqayaa inuu xidho wallaahi.
saaxiibkiisii muxuu ahaa?
Horta Muuse waa nin madax.
Wallahi wuu xidhayaa Hortee ma qaldeeniyo wuu xidhayaa, ma garatay.
Haye.
Marka inaad qiira Jabaantan iyo arrimahan iyo waxyaalahan hadda reer wadani danu awoyaashii waxaan leeyahay niyow Allah idin naxariisto. Waan jecelahay inaad meesha timaadaan, laakiin meeshan niyo Xasan Sheikh iyo Muuse Bixina waxaan waa las ogyahay niyo arrimahan oo dhan waa las ogyahay, ma garatay, si toos ah.
Waaya.
Waagi dhaweyto waxaa jirtay, Cabdikariinow, mar waxaa jirtay markii Muuse dagaalku saa loo soo jibiyey, markay ciidamadu marayeen og agteeda marayeen, Muuse isla si toosa Imaaraadku ula hadlay. Muxuu yidhi? Nimankaas hadday soo dhaafaan, maxaan ku rahdaa, qalisadaas nimankaa hadday soo dhaafaan magaaladii maxaa ahayd Habar Qush digi jirtay Sheikh, hadday soo dhaafaan diyaaradaha daroonka oo Imaaraadka, maadaama dekadii difaaca diri magaa qayl u diray. Arrinkaas waa arrin saxa. Maraykanka wuxuu yidhi niyahow arrimaha ka dhac, ma garat. Watii garaadadu daba ka hordegayn dhee barta ha dhaafin isla markiiba toos si toosa niyow meesh
Waaya. Waa waa mahadsan tahay, waayahay inaadeer, waaya.
ha Marka meeshan Soomaaliya loo wadaa.
Haye, Muuse meel looma socdaan leedahay, waaya.
Muusena waxaan leenahay guul baan rajeynaa insha Allah. Odayaasha kale uga baxayaan niyow.
Waaya. Way ugaaskan siinay walbal ugaasoo soo dhawow, waxaad tahay ma garanaysaa nin ha inaa isdifaacdina waa ku ogolnahay, bal halkaa ka qaado oo dee asxaabtii hore hadaladoodu waa maqlaysa, inkastoo aanan jeclaan lahay inaa hadallada asxaabta aad ku rafatid, laakiin siyaasad ahaan garaadku hadalku ku weydiiyena waa maqlaysay haddaay tahay, bal halkaa inaad ka qaataa, su'aalo badanna waa lagu qabaa, bal qaad.
Eedhe. Haye. Hiid aad iyo aad. May inaadeer kuma rafanayo. Haa. May horta ragga hadda waxba odhan maayo, inkastoo dee reerkayga ku rafteen ku rafteen ku rafteen, laakiin anuu siyaasadda dushuun baan ka hadlayaa. Hiidkaa ku gaadhay adigu si toosa Cabdikariinow hiidka kuu gaadhayaa, ma garatay? Marka waa caadi yidhaahdeen adaa kugu ixtiraamaya.
War anigu hiidku ima gaadhe, anigu nin adag baan ahay, inaad hore hiidku ima gaadhe, bal qaado.
Marka naga daayo xaggii kaluu hiidku kaa gaadhaya. Marka inaad reeraha aanu waxba ku rafan maayo, laakiin mid baa idiin sheegayaa: siyaasaddu inaadeer saaxiib joogta ah iyo waxaas male, dan joogta ah bay leedahay. Nin kastaalaba halka dantiisu ugu jirto ayaabuu raacayaa. Iminka dadka qaar baa halkan waxay ka dhawaajiyeen Boqor Buurmadow wuxuu waddanka u yimiday. Inaadeer Boqor Buurmadow waddanka waa la keensaday, isagu muu iman. Waddanka waxaa keensaday oo cafiyey Muuse Biixi Cabdi si uu danihiisa siyaasiga ee uu ka leeyahay gobollada bariga si uu ugu fuliyo, ma garatay? Markaa ninkaasi inaadeer waa nin Muuse keensaday. Hadalladii uu ka jeediyey de xafladihii loo sameeyeyna waad ka dhex garan kartaaba, ma garatay? Hadalkii ugu dambeeyey maalintii shalay toole markuu joogay xafladda beesha Garxajis, de waad maqlayseen, hadal buu ka dhawaajiyo. Wuxuu idhi 91kii abaalkaanu idii galnay ayaad noo gudi weydeen, waxaanan idinka jarnay 2017kii. Mar labaad wuxuu ka dhawaajiyey inaan Habar Jeclo qofka godob ka gala aanay weligood ilaawin. Eeg hadalka waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli. Wuxuu yidhi Habar Jeclo ficilka inaadeer ficilka lama tuso, godob laga gelayna weligeed ma ilowdo, ma garatay? Marka dee dagaaladii maalmihii dhoweyd ay Habar Jeclo gashay iyo beesha Garxajis halkay ka istaageen iyo xisbiyada mucaaradku dee waa la wada arkayey, ma garatay? Marka horta Muuse Biixi doorasho u dhigayaa, laakiin laba reer doorasho ma gelayaan oo mucaaradka u badan, reerka la yidhaahdo Habar Yoonis Bari iyo reerka la yidhaahdo Muuse Abokor.
Labadaa reerba dagaal bay gelayaan. Dagaal baana laga bilaabayaa gobollada Sanaag. Intaa gobolkaa Sanaag iyo barh ka mida degmooyinka gobolka Togdheerba waxaa laga dhigayaa SOS, calaamadii casayd ee khatarta ee saarnayd ayaa dib loogu soo celinayaa. Wax sanduuqyaa oo la geynayaana ma jirto. Inta kalena waa beesha Maxamed Abakor iyo dee Ciidagale iyo maxaa la yidhaahdaayey Subeerawal iyo maxaa la yidhaahdaayey Samaroon. Intaana dee waa lagaga awood badan yahayba marka la yidhaahdo xisbiyada mucaaradka, ma garata, iyo Arab. Markaa in dee wax aan meesha oolin layska sawirto dee in adeer ma fiicna, ma garatay. Muuse Biixi Somaliland inuu iska haysto iyo raggaa SNM ee mujaahidiinta oo markuu Maxamed Kaahin ka daalo uu maxaa la yidhaahdaye uu qabsado ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Dirawal oo meesha ciidankaa Cabdiraxmaan Tuur soo eryan jiray oo xataa eryanayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo eryanayay Daahir Riyaale Kaahin oo intaasba rabay inay waddanka mar la wareegaan oy mar gacanta ku dhigaan ayuu waddankii gacanta u galay. Markaa reeraha isle jaanis baa halkaa idinka bannaan ee bilaa mujaahidiinta, wallaahi bilaahi tallaahi in adeer jaanis halkaa ogama bannaana. Waana heshiis la gaadhay. Waddankani xataa hadduu baaba'ayo iyagu diyaar waxay u inay maamulaan, ma garatay. Waana heshiis dee cid kastaalaba ay arki karayso, qofka dee sendhatiriya mooyaane. Laakiin Soomaali weyn iyo waxaase in adeer ma jirto. Meeshan waa NGO, waa NGO lagu heshiiyey. Raggaa soo xoraystay baana ku heshiiyey inay ku shaqaystaan, cidday doonaan heshiis kula galaan, cidday doonaan ay mucaaradaan, cidday doonaan ay kursiga saaraan, ma garatay. Marka dee in adeer waxan waa la arkayaa siday wax u socdaan. Doorashana way dhacaysaa. Gobolka Sanaagna waxaa ka socsocda waad arkaysaan. Iminka ciidamo badan ayaa la geeyey oo maalintii dhawid la soo tababaray. Hal guuto xataa lama geyn gobollada bariga, ma garatay, iyadoo dagaallo weliba ka socdaan. Sababta maad garanaysaa? Waxaa la doonayaa inay isdifaacaan dadka deegaanka.
Haye.
Laakiin ciidamadii u badnaa waxaa la geeyey gobollada galbeedka, kuwaasoo la doonaya inaanay qalalaasa ka dhicin, ay amnigooda sugaan. Qaar Hargeysay joogaan, qaar Burcay joogaan iyo maxaa la idhaahdaa Togdheer.
Ugaasko inaad kaama gooye, aduu mas-uuliyadda tahay?
Aad iyo aad
Habar Awal ninkan iyo wadaa.
inaad ahaa anini subeer walaal ya markaa
Ciidankii la soo tababaray ee cusbaad iminka sheegayso, qaybtii subeeriyaddu mee gelgey?
De in adeer eeg, ciidanku kolley markii hore ciidanka la tababarayeyba eeg ciidan marka orda in adeer in yar ciidan marka la tababarayo, ciidanka la tababaraa waa Arab iyo beesha la yidhaahdo Habar Jecle, weliba Maxamed Abakor iyo Subeer Awal weeye.
Hargeysay joogaan kuwoodii, anaa ka warhaye wad.
Laakiin beelaha mucaaradkaa ciidan loo tababaraa maba jirtaba 7dii sano u dambeysay iyo intii ka horreysayba.
May samaro waa loo soo tababaray, waa kuwan Ceergaabo la keenay.
Lama keenin,
In adeer lama
Xagee la
Burcaa la geeyey, iyaga Burcaa la geeyey.
horta inaad muud galde xaajow, in adeer lama keenin. Mid baa kuu sheegayaa, in adeer hub baa la siinayaa dadkaa reer Ceeri Gaabo, hubbay dowladdu siinaysaa, laakiin ciidan ay u geynaysaa ma jirto, ma garatay.
Haye. Way.
Laakiin meesha la doonayo in amnigeeda la sugo, aanay dagaalla ka dhicin, waa gobolka Saaxil.
Walaal, aniga commentiga soo dhigo ee.
Waaye, waqsiinaya adduunya inaad sug.
In yar in adeer waaye eeg, gobollada la doonayo inay amni ahaadaan oo doorashadu si saxa uga dhacdaa waa Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal.
Haye, haye. Way.
Intaasaa la doonayaa inay dee amnigoodu sugnaado, doorashadu ka dhacdo, ma garatay. Laakiin gobollada ay u badan yihiin mucaaradku inaad doorasho ka dhacaysaa ma jirto, ma garatay.
Way.
Marka de arrinku haa arrinku
Waa kula qaatay, waa gartay, laakiin ciidankii subeeriyadda xagee la geeyaa tiri?
de inaad ciidanku way isku dhex qasan yihiin, laakiin adu ciidankii guud ahaan gobolladaasaa loo qeybiyey, ma garatay. Oo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse xataa Isaaye baa la dhex dhigay, maxaa la yidhaahdaaye, ciidan, ma garato, gobollada Togdheer isku haystay.
Shiikh iyo aageeda.
Xataa gobolka Ceel Afweyn, degmooyinka Ceel Afweyn, Ceeri Gaabo, meelaha dagaalu ka socdaanee Muuse Abukar iyo Habaryon isku haystaan hal guuto lama geyn.
Haye.